Waxaad sheegtay in maayirkaad gurigiisa aad ugu tagtay, sidoo kale xafiiskiisa aad ugu tagtay, isagoo kula ballamay saad hadalkaad u dhigtay. Maxay tahay sababta lagaaga soo celiyey xafiiska iyo guriga maayirka adigoo la ballamay? Maxay tahay?
Anigoo guriga hor fadhiya ayuu soo gala maayarku. Labadii ninee bodyguardka ahaabaa iga celiyey. Waxay igu yidhaahdeen kamaradaasu ka arkaya maayarku. Waxaan aad uga xumahay adigoo maayar kamaradda iga arkaya, nin naafo oo muddo waqti dheer kusoo lumiyey inuu ku yimaadana in ay ahayd, inaa haddana ii suurtageli weyday, aad ila hadli weyday, odhan weyday soo daaya. Maayar, arrintan ballamaha ee aad dadka naafada u qabatay aad tiri, dadka aad tiri waa la arki, waxaa la arki karaa xilligaa. Annagu ballantaasi haddaanu nahay dadka naafada kuwa ku gelaya ma nihin. Maalinta aanu kusoo raadsanno waxa weeyaan waqti badan bay nagu qaadataa inaan xafiiskaaga nimaado. Ilaa maalintii aad xilka qabsatay ilaa maanta, anigoo shakhsi oo jaamacayna, ilaa maanta waan kugu daba joogaa. Gurigaaga waa laga celiyaa, xafiiska waa laga celiyaa. Dee madaxweyne maayar, haddii arrintani sii socoto, waxa weeye dee waanu difaacanaynaa xuquuqdayada oo waanu kaa hor imanaynaa, oo wax naga difaacaya taasi ma jiro.